Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan iyo adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah. Ee walaalayaal, ku soo dhowaada, daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Walaalayaal, waxaa iib ah gurigan aan hadda ku dhex jirno. Waa guri maasha Allah ah oo si fiican u dhisan. Derbigaas ayaa ku wareegsan iyo qaybtaas kore uu bacweynaha uu ka yahay. Gurigaas kale sarta ah ayuu ku dhegan yahay. Gurigan walaalayaal dhismihiisa qaybna waa dhagax, qaybna waa mitir kubo isugu jirto dhagax iyo bacweyne, weliba qayb alwaax ka ah. Waxaa joognaa walaalayaal guriga banaankiisa. Waa qaabkaas guri u dhisan, meel aad iyo aad u fiicanna ku yaala oo dhismo ahaan iyo deegaan ahaan intaba u fiican. Waa aragtaa walaalayaal guryaha fillooyinka ee kusoo jeeda, kuwa kasii jeeda jeedkiisa, wadooyinka dhinac walba ka imaanayo. Guryahan ayuu diris leeyahay. Wadadan weyn ayaa walaalayaal hormarto oo dhowr gaari isku baasi karto, wadada ee bajaajka taallo. Hala soo dhowaado. Waddo weyn marka la dhahane waxaa u dhow hal waddo oo weyn oo laami camal ah. Sidoo kale waddo kale oo laami ahne wax aan sidaas usii fogeyn ayay u jirtaa. Sidoo kale walaalayaal waxaa ku dhow suuq aad ka heli karto dhammaan adeegyada asaasiga ah ee loo baahan yahay. Waddada weynta u dhowna aa idiin sheegay waa waddo gaadiidka BL-ka noocyadooda kala duwan laga heli karo. Walaalayaal soo dhowaada. Waxaan guda gelayaa xogta gurigan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo gurigani, wuxuu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Walaalayaal, magaalada Muqdishone wuxuu uga sii yaalaa degmada Kaaraan oo ka mid ah degmooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho, ahna degmo ka mid ah degmooyinka hore ee magaalada. Walaalayaal, degmada Kaaraan wuxuu uga sii yaalaa xaafadda Argentiin si gaar ah. Walaalayaal, gurigani waxa uu ku dhow yahay Moolaca Sheekh Cali Cabdulle, sidoo kale meesha loo yaqaano Ceelka Calas oo ah meelo si fiican looga garanayo xaafadda Argentiin. Xaafadda Argentiin walaalayaal waa ay weyn tahay. Suuqa Argentiin ayay caan ku tahay. Suuqa marka la laho marka wuxuu ka xigaa dhanka qiblada ama dhanka Ceelka Calas markaa soo aadid iyo dhankaas iyo Moolaca Sheekh Cali Cabdulle iyo masaajidka Sheekh Cali Cabdulle. Si kale haddii loo dhigo, wuxuu u dhexeeyaa suuqa Argentiin iyo waddada weyn ee Jamhuuriya aadda ee jidka Jamhuuriya loo yaqaano. Waxa uu ku aadan yahay soonaha masaajidka Turkiga. Waxaan rajeynayaa tilmaanta inaad si fiican u fahanteen. Dhinaca kale waddada Lafweyn ka timaadana uma dheera. Walaalayaal, haddii aan u gudbo dhanka cabirka oo ku fadhiyo gurigan iibka ah. Walaalayaal, gurigan wuxuu ku fadhiyaa cabir ah 13 mitir lagu dhuftay 13 mitir ama tareedishe bartareedishe, aadba sidaa u taqaanid. Dhinac kasta walaalayaal gurigan wuxuu ka yahay 13 mitir, weli waa 13 mitir iyo bar sida xaafadda cabirkeeda uu caan ku yahay iyo Argentiin qaybta dhinacan. Walaalayaal, ballac iyo dhirirba waa 13 mitir iyo bar. Waa aragtaan dhulka oo ku fadhiyo sida uu waasac u yahay. Waa cabir macquul ah, waa cabir haddii loo baahdo laga dhigi karo laba qeyb. Waxaa laga dhigaa oo kale saddex qol iyo saddex qol, laba fillo oo yaryar oo noocaas oo kale ah. Balse sida quruxda badan le uu ku fiican yahay oo baarkin fiican iyo dhul weyn uu soo haraayo waa markii laga dhiso hal fillo oo qurux badan oo ilaa shan qol ah oo kale. Dabaq haddii la dhahana dabaq qurux badan ayaa ka soo baxaayo. Marka walaalayaal soo dhowaada. Xagga cabirka waa heer sare, waa cabir macquul ah, waa hal boos oo dhammaystiran. Haddii aan u gudbo xagga qiimaha iyo lacagta lagu rabo, walaalayaal gurigaani waxaa lagu rabaa 53,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, waana macaldalaal iyo heshiis. Waxaa la yidhaahdaa beec meeshuu ka bilowda kuma dhammaado. Walaalayaal, qiimaha waxaa ka furan gorgoro, wixii macquul ah waa laydinka dhimayaa.
Insha Allahu tacaala si weyn ayaa la idin dhaqaaleynayaa. Walaalayaal, haddii aan nahay shirkadda Daldhis Real Estate, waxaa diyaar u nahay inaan gurigan idin soo tusino. Haddii aad ku qanacdaanna, qiimaha wixii macquul ah laydinka dhimo, weli wax fiican sidii laydinkaga dhimi lahaa aan idinkala shaqeyno. Walaalayaal, haddii aad maqan tihiin, waana soo wici kartaan dhanka WhatsApp-ka. Faahfaahin fiican ayaa idinka sii siineynaa, kadibna qof wakiil ah ayaa soo dirsanaysaan insha Allahu tacaala, si markaas beeca looga heshiiyo oo aan howsha idinkugu dhammayno. Waxaan idin ballan qaadaynaa inaad sida ugu quruxda badan leh howshiina idinkugu qabanno. Shirkadda Daldhis waa shirkaddiinna, waxaan diyaar u nahay inaan idiin adeegno. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga waddooyinka iyo jihooyinka ay ka kala maraan ama dhanka u jeedo, walaalayaal, gurigan sida muuqaalkaba ka aragtaan waa laba jidle. Wuxuu ku yaallaa meel isgoys ah oo afar waddo ee ku kulanto. Waddadan dhinacan ayay ka martaa oo dhanka albaabka ah, waddada kale dhinacan kale. Jihooyin marka la dhahana waa bari ujeed. Wadda waxay ka martaa dhanka bari iyo waqooyi ujeed. Albaabkiisa hadda waa dhanka waqooyi, laakiin dhinacanna waa laga bajin karaa ama waa loo jeedin karaa. Marka waa laba jidle bari ujeed oo nooca loogu jecel yahay ah iyo waqooyi ujeed ah. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga dukumentiga iyo sharciga, gurigani waxa uu leeyahay dukumenti saxan oo dhammaystiran, kaas oo ah rasiid iyo sabarloog originaal ah, Maxamed Siyaad Barre ah. Sidoo kale walaalayaal, warqadaha kale ee muhiimka ah sida canshuuraha iyo wixii la midka ah way u dhammaystiran yihiin. Haddii aan nahay shirkadda Daldhis Real Estate, waxaan diyaar u nahay inaan dukumentiga idiin geyno nootaayada aad dalbataan, si laydinkaga hubiyo sax ahaanshaha dukumentiga insha Allahu tacaala. Dhul iyo guri ama dhammaan hantida maguurtada ah waxaa laga gataa dukumentiga oo meesha ugu horeysa ee laga fiiriyo ah. Gurigan dukumentigiisa waa heer sare. Soo dhowaada walaalayaal, nootaayada aad dalbataan ayaa idiin geenaynaa si laydinkaga hubiyo insha Allah. Walaalayaal, haddii aad dhul ama guri beeca ku leedihiin xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriira. Sidan oo kale ayaa idinkugu beec geenaynaa insha Allahu tacaala. Haddii aad dhul ama guri ka rabtaan xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriira. Sidoo kale waa idiin helaynaa insha Allahu tacaala. Ugu dambeyntii walaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Daldhis Real Estate. Walaalayaal, waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan idinkoo mahadsan, si aa ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin mar kale. Sidoo kalena Facebooka follow inaga soo dhaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.